Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana idinkugu soo gudbin doonaa. Habeenkii xalaytoole naadiga kubadda cagta Liverpool oo tallaab u qaaday ku guuleysiga afar koob kadib markii xaqiijisay koobkeedii labaad, Chelsea-na ka takhalustay. Naadiga inkaaran xalay tole meel baa la saaray. Klopp muxuu ka leeyahay? Qolka labiska Liverpool maxaa ka dhacay? Sheekooyin xiise badan oo ku saabsan Liverpool ayaan idiin hayaa, islamarkaana Thiago oo shaqo qurux badan oo cajiiba isagu sameeyey, weliba xitaa falkaasi aad baa looga hadalayaa dunida kubadda cagta. Manchester United oo ka shaqeynaysa heshiiska xidiga Super Frank, mid ka mid ah heshiisyada ugu waaweyn in adiga ay sameyni doonto. Waxaa sidoo kale idiin haynaa wararkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta, gaar ahaan suuqa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Midda koowaad, inta aan gelin ciyaaraha iyo falanqeyntoodu, waxaa jira wax ka muhiimsan oo annaguba noo muhiimsan, islamarkaana mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka caruurteennaba ku xiran tahay. Maanta waxaa jiri doona Soomaaliya ciyaarta ugu kulul ee finalka. Waa finalkii doorashooyinka, waa Classico. Haddaad maqli jirtay, waa Classico, waa Classico Soomaaliya ayaa jiri doonta, islamarkaana ciyaarta ugu adag waa maalinta la xadidayo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya. Eebe horta waxaanu ka baryaynaa in qalbigeenna uu geliyo hal markaasi mid oo Soomaalida oo dhanba uu ka midayo, taasoo ah in ay gaarto feker ah Ilaahay in uu soo saaro midka canugaaga adiga. Waayo, waxa kuu dana waxay tahay canugaaga in biyo nadiifa uu helo iyo koronto markaasi bilaasha uu helo, caafimaad iyo weliba waxbarasho iyo de wax walbo aasaasiya, nolosha aasaasi u ah. In adiga canugaaga ninka siinaya bilaash ku siinaya kuu dana. Caqliyadda fekerka qaabkaas horta qofka lagu dooranaya Ilaahay horta hana siiyo, dadka Soomaaliyeedba ha siiyo. Midda labaadna, Ilaahay qofka ha loo duceeyo, ha la yidhaahdo kii dalkan kheer u ah oo dan u ah Ilahay ha u saaro. Maxaa yeele, markaad tidhahda adiga hebel, ad hebel ma ogid kii dalkan baabiin lahaa inuu yahay, ma garan karaysid hebel inuu yahay kii marka wax qaribi lahaa. Marka ha lagu duceeyo iyadoo hebel iyo hebel iyo Jaamac iyo weliba markaasi alwax iyo geed aan lagu xolanin, ha loogu duceeyo dalkan kii dadkiisa iyo markaasi dalkan badbaadin lahaa. Markaasi haddaba fariintaasna Ilaahay dalka loo duceeyo, ha loo dukado, si markaa marxaladda adag ku jira Ilaahay uga bixiyo, isla markaana dhibaatada adag Ilaahay ka saaro. Aada mahadsantiin dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Haddaba waxaan gudageli doonaa markaasi ciyaarta finalka ee xalaytoole dhacday, islamarkaana Chelsea Liverpool, laakiin waxaan ka horumarin doonaa kulamo kale oo dhacay habeenkii xalaytoole. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain xalaytoole waa ay ciyaartay, islamarkaana afar gool. Ha, odaygii baa jooga halkaas, see loogu bilaabeyn? See waa idinka waad ogtihiin odaygii Messi ah halkaasoo kama ciyaaro. Anugu iska gidinaya telefishinka ayaa arkay PSG, odaygii Messi shaashada. War adiga waxaa yidhi, adiga ma ciyaaraysaa? War adaa isku keena baa la yidhi, xitaa in aaba lagaa warqabay inaa ciyaaraysa in kale. PSG kuwa waxaa la aadaa oo baarileyda horyaalka La Liga, Ligue 1-ka. Haddaba Messi ayaa habeenkii xalay tole laba gool dhaliyey, Mbappe baana labada gool ka caawiyey, Di Maria baa goolka saddexaad dhaliyey. Laakiin mowqif cajiib uu isagu sameeyey. Raganimadu waa taa, raganimadu waa taa, sababtoo ah fiiri, waxa uu qaatay go-aan cajiiba. Waxa uu siiyey xidiga Kylian Mbappe goolka saddexaad rigooradii. Wuxuu yidhi, waryahay, dhali si aad uga sara martid ninka Ben Yedder oo kabta kabta kuu saaray oo kabta goolinta kugula tartamay, qaado. Rigooradii baa la siiyey canugii, isagoo indhaha taagtaagay, yaa ani Neymar waa igu qabsan jiray, see waay adiga? Waar waxaa la yidhi, Neymarkaad sheegaysa annagaa soo korinaya, waryahay, qabso baashaada, tuur. Waa tuuray, waana dhaliyey, waana ka sara maray ninkii Wissam Ben Yedder ahaa. Marka raganimadu waa lagu kala tegay, waa lagu kala tegay. Marka lagu leeyahay orodna maaha, waa taa oo kale. Habeenkii xalay tole marka Paris Saint Germain guul bay kusoo xiraysaa, isla markaana ay qaaliya iyadoo gabagabada maraysa horyaalka wadankaasi. Borussia 2 gool iyo gool bay ku adkaatay Heidenheim ay sagootiye. Sidoo kale Bavaria habeenkii xalayto 2 gool iyo 2 gool bay gashay, isla markaana Wolfsburg bay ku horgufeen. Haddaba waxaan ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea wacdaradii ay samaysay, isla markaa noo dulqaata reer mucaarad, maxaa yeelay waqti dheer baan siin doonaa kuwan.
Kuwan waa mucjiso iyagu waxay sameynayaan. Kuwa hadda xitaa hadday xun yihiin oo maalinba xooga ay ka tahay oo dhaawac ay dhib ay isugu yimaadaan aan laga adkaan karin, maxaa dhehaysaa marka? Horyaalka farta ka saar iyo koobabkii afartii koob iyo shan koob waxaad heli kartaan. War kuwan kuwa la joojin karaya maa, hore baan idinkugu sheegayo. Marka waa ka haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool waxaa leeyahay ebrior baa markaas 90-kii daqiiqa ciyaarteedu ay ku dhamaatay. Chelsea ciyaar cajiib ay soo bandhigtay, laakiin kubad bilaa natiije meelaha la wareegayaan. Kulan kastaas waa weerartamayaan, birtay ku dhufanaya war macnaha hal kulan waa la garto Liverpool oo kale, iyagu fursad badan bay leedahay, laakiin Liverpool kulan kasta ma yeelayso, iyadu waa qabsanaysaa, dhega garaacaysaa. Kuwan laakiin waa kulan kasta Sterling dhag birta ku dhufanaya, waa soo noqonaya Lukaku hadheen. Weeryahanadu waxay isdhaamaan male. Marka meesha marka dhulkabaa dhib ka taagan yahay maahine, ma aha weeryahan, waayo Lukakuga wuxuu Inter ku awaad arkaysaan. Marka Alonso baa rigooradii koowaad dhaliyay, kuwana Milner baa u tuuray isla markaana dhaliyay, Azpilicueta baa ka lumiyey kuwan, kuwana Mane baa ka lumiyey, laakiin Mount baa dhumiyey, Tsimikas ayaana dhaliyey, waana lagu kala baxay rigoorooyinkii. Sidaas bay nadiga kubadda cagta Liverpool iyo u qaadayo. Chelsea saddexdii final ugu dambeysay consecutive ahaa, 2020, 21 iyo 22, marna Arsenal baa garaacday, marna Leicester baa garaacday, marna Liverpool baa garaacday. Afar koob bay ku guuleysanayaan. FA Cup iyo Carabao Cup-ka waa la qaaday, Champions League, Premier League ayaa u haray. Liverpool usoo jeesanaya markaasi afar koob bay rabaan baan ka hadlaynaa. Isagoo 23 jir Arnold wuxuu ku guuleystay FA Cup, League Cup, Premier League, Champions League, UEFA Super Cup iyo weliba koobka naadiyada dunida. Saddex gool haye ayaa ku guuleystay marka la eego final marka laga hadlayo Europeana iyo weliba xitaa Champions League iyo FA Cup. Marka la eego inaan gool laga dhalino, clean sheet ay qaataan, Edouard Mendy iyo weliba Alisson Becker iyo weliba ninkii kale Clemens, Ray Clemens. Ku darsoo laba kooxood baa keliya ah baa lagu yiri labada kooxood ee ku guuleystay FA Cup iyo League Cup-ka hal xil ciyaareed iyadoo gooshooda shabaqa marka aan gool lasoo taabsin ciyaarta finalka, labada final marka la eego. Man City ayaa 2019-kii sidaa samaysay, Liverpoolna waa kanayo mar kale bay barbareynaysaa. Chelsea waa kooxdii ugu horreysay ee League Cup iyo FA Cup hal xilciyaareed gudihii iyadoo la garaaco tan iyo Middlesbrough 1997-dii. Waxba ma dhaamaan Middlesbrough dhaga haddii laga garaacayo, maxay dhaamaan Middlesbrough? Waxba ma dhaamaan. Chelsea ayaa hadda guul daraysatay saddex final oo consecutive ah, saas baa markaasi lagu leeyahay. Weliba xitaa ogsano kooxaha koobabka maxalliga hadda ugu badan, Liverpool oo hogaaminayso Manchester United ku garaacday 17 koob ay lahayd koobabka maxalliga, dhag baa lagu sii, waa la garaacay. Arsenal baa markaa 16 ku jirto. Liverpool marka 17, 17 bay haystaano. Hal koob marka haday ku darsadaan, maxaa yaala Premier League haday ku darsadaan, rasmiyan bay markaasi 18 noqonayaan. Domestic cupka marka waxaa laleeyahay dhag ayaa lagu siinayaa, rekoorkii waa laga burburinayaa. Diaz 7.7 kulan buu isagu ciyaaray fanaanda Arsenal, fanaanda cafwan Arsenal Bell, fanaanada kooxda kubadda cagta Liverpool, kadibna markaasi koob buu isagu qaadaya. Waa cajiib. Ninkii Alisson Becker ahaa isagu waa kaa clean sheet buu isagu qaadanaya, waana cajiibo. Koobka naadiga dunida clean sheet buu qaatay, FA Cup clean sheet buu qaatay, sidoo kale ninkii Champions League uu ciyaarayna waa kaa. Henderson qolka labiska kooxda kubadda cagta Liverpool waxbaa lagaga sheegi jiray, waa lagu aflagaadeyn jiray. Maantana isagu waa kaa waad ujeedaan Champions League iyo weliba marka waa ninkii kabtaanka ugu horreeyay ee Premier League qaaday, sidoo kale kii ugu horreeyay Premier League uu qaaday, UEFA Super Cup buu qaaday, League Cup buu qaaday, sidoo kale FA Cupna buu isagu qaadaya. Markaasi Liverpool waa kooxdii ugu horreysay baa lagu leeyahay ay ku guuleysanaysaa hal xilciyaareed gudihii dee laba koob oo marka la eego koobka maxalliga domestic cupiska laba jeer bay sameynayaan, laakiin waa laba jeer bay sameynayaan. Hore waxay u sameeyeen 2001-gii, hadda 2022-ka waa sameynaya. Markaasiyo Mount waa inkaaran yahay, play offkii 2019-ka waa lagu garaacay, finalkii marka FA Cupka 2020-ka waa lagu garaacay, kii koobkii markaas Euro 2020-ka waa lagu garaacay. Ku darsoo markaasi FA Cupkii waa lagu garaacay 2020-kii, League Cupkii waa hadda lagu garaacay, hadda kii FA Cup. War waa inkaariya kuwan. Marka waxaa lagu leeyahay ka waran xidigaha Liverpool waa cajiib. Hadda iyagoo intaas haddii Champions League, Premier League ay ku darsadaan 23-kan, hubaal waxay qaadi karaan baa lagu leeyahay Community Shield iyo Super Cup iyo weliba markaasi koobka naadiyada dunida. Maxaa u dhima marka? Maxaa u dhima? Jurgen Klopp wuxuu noqday marka macallin wax kasta u keenay Liverpool. War waxba ma dhinne kuwan koobkana laka siiyo, wax dhiman ma laha, waa lagu kala tegay baa leeyahay. Liverpool xalaytul wiilasheedu waa kaa, waa cajiibo. Waxaa lagu leeyahay Mo Salah wuxuu yidhi ani diyaar baan ahay, Champions League waa ciyaarayaa, ama jeclaada ama diida, ninkaa isagu waa diyaaro, sideed koob uu ku guuleysan karaya baa lagu leeyahay. Ninkii Mane ahaa afarta koobna hadda bay rabaanba inay xaqiijiyaan. Kuwan kuwa joogsanaya maaha. Weliba xitaa waa laga yaabay Maxamed Salah 30 daqiiq markii gaarta isagu waa dhaawacma finalada marka la gaaro.
2018-kii bay ahayd, kadib markii Ramos u sabaaxadeeyey, isla markaana 33 daqiiqo markii ahayd waa laga saaray. Xal 32 daqiiqo ciyaarta markeed waa laga saaray, isla markaana odaygu dhaawac baa soo gaaray. Wuxuu le anigu waa ciyaari doonaa. Liverpool ayaa mowqif qurux badan samaysay kadib markii laacibkii kooxda kubadda cagta Al Ahli, Mumin Zakariya, kaasoo qolka labiska Liverpool inta la geeyey, weliba xitaa lagula dabaaldegay. Maxamed Salax ayaa shaqada qabtay baa layidhi, oo isma garanaya Mumin Zakariya Liverpool. Wiilkaasi Masaarida qolka labiska inta uu geeyey, isagoo kursi ku fadhiyo oo dhaawacanyo, malaha qalin buu isagu maray. Marka Liverpool barteeda rasmiga ayaa lasoo dhigay. Markaasi wuxuu tiri: "Marti ka soocan kuwa kale ayaa qolka labiska Reds jooga, weliba xitaa laacibka Masaarida ee Mumin Zakariya oo la dabaaldegaya Maxamed Salax," baa lagu yiri. Ee islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa in si weyn lafsadeedu wiilkan uga qayb qaadatay dhiirigelintiisa. Marka Mumin Zakariya ayaa markaasi isagu dhibaatoonayo, dhaawac la tilmaamaya, weliba xitaa garoomada 2 sano ayuu markaas isagu ka maqnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Haddaba Jurgen Klopp ayaa ammaanay xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi: "Kuwan waa cajiib, kuwan lagama shakin karay," buu yidhi. Weliba xitaa wuxuu ammaanay ninkaa Diaz. Diaz man of the match baa la siiyey xalaytole. Kan haddii sanad uu isagu joogo, waxba wax dhan waa urursan doonaa. Ha kan waa urursan doonaayo, mid cusub baa soo baxay, canug ooman baa soo baxay, isla markaana cajiiba. Haddaba Luis Diaz wuxuu yidhi: "Alla, muxuu cajiiba!" Klopp waa ka yaab canugan. Wuxuu yidhi: "Waa nasiib badanay," buu, "aniga aad baan u nasiib badana, waqtigii uu joogo boortanba dareemay," buu yidhi. Kan horaan u dareemay buu leeyahay aniga. Marka wuxuu yidhi waa cajiib buu leeyahay. Liverpool cidiyaa ay wajihi doonta hadda, mataqaanaa? Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay la ciyaari doontaa finalka ama koobka markaasi Community Shieldiga naadiga kubadda cagta ee Man City. Haddaan kuu sheegayaa sababta Liverpool Man City wajihi doontaa, ha ku guuleysato koobka markaasi Blues ama yaysan ku guuleysan marka laego, sababtoo ah marka Liverpool Community Shieldiga 15 jeer bay markaas hore ugu guuleyso, 2006-dii baa ugu dambeysay, hadda waa garanaysaa, sooma? Liverpool marka barteeda rasmiga bay ku shaacisay, waqti dambe baa leeyahay, tafaasiil laka way shaacin doontaayo. Marka Liverpool waxaa leeyahay kooxda bay marka wajihi doontaa. Naadiga Almuqaawiliin Alcarab ayaa waxay sheegtay dhaqaale inay heli doonaan Maxamed Salax haddii uu ka tago Liverpool. 4% ay heli doonaan lacagahaasi, isla markaana safkooda ayaa soo galay. Weliba xitaa lacagtaas lacag badan bay noqon doontaa baa layidhi. Muqaawiliin Carab ayaa heshiis markaasi ku gashay in la ilaaliyo qodobkaasina. Nadiga Muqaawiliin Carab in uu markaasi isagu aadi doono lacagahaasi ayaa Maxamed Salax isagu hore u hirgeliyey, isla markaan raalli uu ka ahaa. Ibrahim Faiq ninka la yidhaahdo ayaa isagu wuxuu sheegay, su-aal la weydiiyey oo ku saabsan Maxamed Salax, waxa uu yidhi: 4% lacaga culus bay noqon doonaan. Weliba xitaa Muqaawiliin Carab anima ku xadidi karay, buu yidhi, qiimaha, laakiin 4% taas baa la tilmaamaya, warbaahinta dalkaasi ayay sheegaysaa. Jurgen Klopp, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa la tilmaamaya isagu maane inuu kula taliyey inuu bedelo qorshihiisa. Wuxuu yidhi: "Horta niyow, anaa tala sii," buu yidhi. "Taladeedu waxaaba ka fiicnayd inaan iska aamuso, tala fiican ma siinin," buu yidhi. Aniga odaygii Klopp isagu waa qiranaya markuu tala qalloocan keeno. Taladeedu, wuxuu yidhi, waa qalloocneed, sababtoo, buu yidhi, 50% ayaan anigu markaasi qaladkeeda yeelanayaa. Waan u tegay, buu yidhi, waxaan ku idhi, buu yidhi, "Waara goolhayahan waa ku garanayaa, waa nin kale oo markaas isku xulaatiin. Waar niyow, qorshahaaga bedel, halkaad dhigi jirta halaan ahayn dhig." Marka meeshuu dhigi jiray markuu ka bedelay, dhab waa laga qabtay. Marka haddii uu dhaafi lahaa booskiisii dhigi lahaa, waana dhalan lahayd. Marka Jurgen Klopp wuxuu yidhi: "Anaa iskale eedda, cid kale ma laha." Waxaa la arkay qolka labis kooxda kubadda cagta Liverpool oo ay ku wada ilmeynayaan Hendo iyo James Milner. Mayaga kuwa qaadi lahaa? Virgil van Dijk bay madaxiisaas dhahayeen. Ha ma koob bay qaadi lahayn kuwan haddii Van Dijk iyo weliba Salah iyo kuwan shubka iyo Klopp loo keeni lahayn? Markaasi waa madaxa iyagoo ka haysta, aadna uu ilmeynaya waa la arkayo. Salah Demon King markaasi wuxuu isagu yidhi ninka isagu Wembley inuu ka baxo Virgil van Dijk, laakiin aad u dhibaato badan, buu yidhi. Haddii Van Dijk markaasi Madrid loo waayo, waa la gacan geli doonaa, waa dhaawacma xalaytole. Kuwa marka iyagu waa loo yaabi doonaa. Thiago Alcantara ayaa mowqif cajiiba sameeyey kadib markii ninka cajiibka ee Mohamed Salah uu isagu soo qaatay dee wejiga markaasi maaskara u kartoon laga sameeyey, markaas wejiga ku xirtay, Mohamed Salahna garab ka qabsaday, kulana dabaaldegay. Weliba xitaa bartiisa rasmiga ee Twitterka buu soo dhigay: "Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah waa uu ordayaa, garabka ayuu ku ordayaa." Waa heesta rasmiga, buu yidhi, ee kooxda kubadda cagta Liverpool taageerayaashooda ay u qaadaan Maxamed Salah. Gool ayaa markaasi haddana sii dhigtay Maxamed Salah fan. Sawirka markay soo dhigtay waxay tiri: "Waar Maxamed Salah taageere iyo Maxamed Salah isla jooga," buu yidhi, ama taageere taageere iyo Maxamed Salah ayay soo dhigtay marka sawirka. Laakiin wax yar kadib Alcantara baa sii share gareeyo: "Waar big fan baan u ahay," buu yidhi, "taageero weyn idinka taageero leb idinka tahayo." Marka Waa kaa hambalyo Liverpool, idinku waxaad mudateen in laydin ammaano, waa dadaasheen, waxaad tihiin koox dhammaystiran sida kelmaddu macno u leedahay. Hambalyo, hard luck mucaaradkiiow, idinkaa shaqaysan waayey Chelsea mucaaradkiiow. Kuwan waxay yidhaahdeen Liverpool habaar waxba loogama qaadayo. Twitterka iyo weliba markaa gashay baraha bulshada waxay ku leeyihin annaga habaar waana la ku kari waayey oo waxba waana la kaga qaadi waayey, maxaa yeelay innagu waxaan nahay kuwa aan la joojin karaynin iyo wadnaha kuwa joojinaya mucaaradka iyo sunta ka ilmaysiisa kooxaha Premier League iyo weliba caalamka intiisa badanba. Hambalyo Liverpool, hard luck mucaaradka. Haddaba waxaa la helay sawir ku saabsan fanaanada xilciyaareedka dambe ku ciyaari doonto naadiga kubadda cagta Manchester United, isla markaana sawirka ayaa muujinaya xidiga Cristiano Ronaldo oo lagu sawiray islamarkaana lasoo bandhigay, iyadoo xogo qaar ay tilmaamayaan in lasoo duusiyey sawirkan, weliba xitaa uusan ahayn mid si toosa officially loo shaaciyey ama rasmi ah. Ayaa waxay tahay fanaanada 2022-23 kooxda kubadda cagta Man United ay isticmaali doonto. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay kadib markii Cristiano Ronaldo isagu soo xirtay, macnaha waxay ka dhigan tahay baa leeyahay Ronaldo waa sii joogi doonaa, jeclow ama markaa iska nacbo, laakiin waa kuu joogi doonaa ninkan kama bixi doono 2022-ka 23-ka. Ninka la yidhahdo Maxamed Abutarika ayaa isagu waxa uu dulmi ka tirsanayaa xiriir kubadda cagta ee qaaradda Africa. Wuxuu leeyahay naadiga Al Ahli waan ugu hambalynayaa finalka iyagu ay gaadheen, laakiin anigu waxaan dhihi karayaa buu yidhi waxaa waajiba inay ka baxaan finalka marka la eego. Anigu waa yaabanahaye finalka Champions League Europe marka la gaaro oo naadiga Al Ahli yaa u qora ama naadi kale oo Masar ama markaa naadiga aw Afrikaankii kale tiro badana waa tiro badneed qaaradiina waaye tiro badna iyagu maba la arka miya. Sanad kasta waxaad arkaysaa Morocco iyo Tunisia ama Tunisia iyo weliba markaas waxaa ciyaaraya Masar finalka sanad kasta. Marka wadamadooda Afrikaanka waa aragnaa aaway naadiyadoodii, marka ma garanayno. Naadiga markaasi Al Ahli wuxuu leeyahay waa inay isaga baxdaa finalka, dulmi ayaan ka tirsanaynaa buu leeyahay CAF marka la eego. Ra'yigayguna in markaa banaanka aan soo dhigo waan ka xuma buu leeyahay, ma helin wado kale aan soo maro. Haddaba waxaa leeyahay maxaa ka cusub sheekada Raphinha iyo weliba Barcelona? Fabrizio Romano waxa uu isagu leeyahay Raphinha warar badan baa laga sheegayaa, laakiin ninka marka heshiiska shakhsiga Barcelona waa uu la gaaray 5 sano heshiisa buuna qalinka ugu duugayaa. Maxaa ka cusub sheekada Leeds iyo Barcelona? Ilaa hadda wax rasmi wadahadalo ma jiraan. Masaladu Barcelona waxay ixtiraamaysaa baa layidhi Leeds, laakiin ma jiro qodob dhigaya 75 milyan oo wiilka markaasi lagu siinayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waxay sugaysaa Leeds heerka labaad inay u noqoto. Haddii heerka labaad ay u noqoto, 25 milyan baa markaa wiilka madaxiisa dul saaran, fartaa laga saaraya Leeds, Barcelona buu isagu aadaya. Deco ayaa wakiilka ninkan, waa laacibkii hore kooxda kubadda cagta Blaugrana, aad buu ugu dhow yahay baa leeyahay. Marka Pini Zahavi, wakiilka xidiga Robert Lewandowski, ayaa wadahadal la furay kooxda kubadda cagta ee markaasi Bavaria. Weliba xitaa ujeedadu waxay tahay sidii looga shaqeyn lahaa ninkan iibkiisa, isla markaana Barcelona waa naadiga ugu dhow ee aadi karaya sida Fabrizio Romano isagu leeyahay. Barcelona wax rasmi oo heshiisa ama xitaa wadahadal lama gaarin oo lama furin xitaa wadahadal Bavaria dalabkii ugu horreeyay ma gudbin, laakiin laacibku weli heshiin baa leeyahay. Waxa uu ogyahay haddiiba markaa uu ka tegayo maaha dhaqaale baa layidhi sheekada, laakiin haddii Barcelona markaas iyadu ay isfahmi waayaan waxa uu aadi doonaa kooxda kubadda cagta PSG. PSG wuu isagu aadi doonaa baa leeyahay. Laga yaabay Manchester United inaad ku aragtaan ama Chelsea, ha laga yaabe. Marka Chelsea waa ka baxday inkaartii iyo weliba markaas suuq ma soo qaadan karto, waa iska dhamaaday waxaas. Hadda waxay doonaan bay kula tartami karayaan. Marka Robert Lewandowski waxaa leeyahay Pini Zahavi wuxuu ka shaqeynayaa sidii uga wadi lahaa halkaasiyo. Haddaba naadiga kubadda cagta Man United kacdoon baa ka bilowday garoonkeeda baa leeyahay. Wiilkii N'Golo Kante ahaa ayay doonayaan safkooda inay keenaan isla markaana ay ku xoojiyaan. Lacab awood u leh, khibrad leh, isla markaana caawin karaya qadka dhexe una baahan baa layidhi dib u dhiska kooxda kubadda cagta United inuu isagu caawiyo. Aad baa markaasi loo tilmaamayaa ninkii Ten Hag, ninkaa baa isagu doonaya baa leeyahay. Pep Guardiola laba saxiix oo kale buu doonaya. Laa xawla wala war kuwa intee laga qabanaya? Marka laba saxiix oo kale bay rabaan baa lagu yiri. Ha, laba saxiix oo kale ayay hadda doonaya. War kuwan koobka la iska siiyo waxaa waaye waxaasoo saxiix tabar looma haye. Waxaa dhici doonta Man City in la yidhaahdo Man City 2023-ka 2024-ka ma aragteen, ha kuwa tabar loo heli jiray maaha. Waa dhici doontaa, sababtoo ah haddii Pep Guardiola 2009-kii kooxdiisa ama hadda tabar loo heli karaya kooxda ugu fiicnayd taariikhda waqtigaas koox loo soo looma aqoonsan. Ha hadda marka sidaas baa loo aqoonsan doonaa baa leeyahay. Waa koox cajiiba.
Haddaba waxaa leeyahay fadaxad baa markaa wajahaysa garoomada wadankaasi Qatar, kadib markii la sheegay in jawaasiis ama markaa kuwa wax jaajuusa iyagu ay ku beereen shaqaalaha dhexdooda, sida Daily Mail ba ay ku tilmaamayso. Haddaba Erling Haaland macsalaameyn baa loo sameeyey. Kooxda kubadda cagta Dortmund waa soo sagootisay. 50 milyan heshiis ayuuna saxiixi karayaa. Fanaanada markaasi City cidda sponsor garaysa ama shirkadda sponsorka u ee Puma ayaa laga yaabaa isaguna in sponsor isagu noqdo, isla markaana ay sponsor ay u noqdaan, isla markaana isagu ay maalgeliyaan. Ha ninka wejiga dacaayadeed bay iyagu noqon doonaa bale. Manchester United ayaa aada ugu dhow baa leeyahay xidiga Frenkie de Jong. The Athletic waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta United in hadda ay ka shaqeynayso heshiiskan, laakiin ogsoonaada, laacibka caatifiyan ama qalbi ahaan waxaa laga yaabaa Pep Guardiola inuu aado, laakiin Manchester United in waxa keliya soo jiidanaysa waxay tahay ninkii ahaa Erik ten Hag ayaa markaa kooxda jooga. Waxa uu doonaya Erik ten Hag lafsadiisa Kante iyo Frenkie de Jong iyo xiddig kale isagu inuu helo. Waan arki doonaa markaasiyo. Kantena waa duq. War ilma yar soo qaata. Odaygu waa shaqaysanaya, waan ogahay, 2 sano sanad waa shaqaysanaya, laakiin ilma yar soo qaata markaasiyo. Marka waan arki doonaa. Marka Lewandowski prioritygiisa waa Barcelona. Ninkii ahaa Messina mowqifkaasi qurux badan buu isagu sameeyey oo ninkii Mbappe buu isagu kubaddaasi laadka siiyey. Maanta kulamo xiise badan baa jiri doona. Spurs iyo Burnley labada duurnimo, ciyaar final ah. Ciyaarta waa adag tahay oo marka iyaduna waa kaago labada duurnimo bay soo geli doontaa. Nadiga kubadda cagta West Ham iyo Man City 4ta galabnimo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona 8da fiidnimo ciyaarta bay soo geli doontaa. Inter iyo Cagliari 9kii qadar 45 daqiiqo. Milan iyo Atalanta, ciyaarta ugu xiisaha badan ee ka muhiimsan City marka laga tago, tan baa u muhiimsan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee markaas Atalanta haddii caawa ay ka adkaada Milan, 99% horyaalka iyagaa iskale baan ku dhahaya. Haa, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dalka ha loo duceeyo. Finalka Soomaaliya cidda guulaysan doontana Ilaahay waxaan uga baryaynaa kii khayr ah oo ummaddan horumar iyo baraare, dhibaatadana ka saari karaya, cadowga gudaha iyo dibaddana ka qaban karaya, Ilaahay dalkan ha u soo saaro. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamullaahi calaykum.